Sheekadan maanta aan jeclaystay inaan idinla wadaago qayb yar oo ka mid a hadii Ilaahay idhaahdo. Inta yar idinka bilaab, yani inta aan idinka sheekeynay waxa weeyaan, yani inta aan rabo inaad wax ka barataan. Yani okay, annaga waxaan ahayn family yar oo kooban. Aniga ugu weyn xaafadayda, laba iga yaryar, wiil iyo gabadh. Family yar oo qurux badan baan ahayn, waan faraxsanay, nolol qurux badan baan iskaga noolayn, nolol yaroo degan, hooyadiina jeclayd, yani aad baan faraxsanay. Hooyadii waxay ahayd qof xoog xoog, yani dadku badanaa waxay u ammaanaan waalidkooga markuu dhinto qofka way iska ammaanaan ammaan camiraada. Hooyaday kal iyo laab qof fiican bay ahayd, qof aad u fiican bay ahayd, dadka dhan wada jeclaayeen. Ilaahay qabrigaa u nuuro hooyaday, Ilaahay u naxariisto. Qof kastoo daawada videogan waxaan inka dalbanaya inaad faatixada usoo mar. Videoga ma raba inuu murug noqdo, waxaan rabaa keliya inaad intaad wax ka baranaysaan inaan idinla wadaago. Okay, anaga hooyadii markii ay dhimatay, Allah u naxariistay, waxa dhacday in yani nolosheeti iska qabtaa biir cune ka wada dee wada teenage baa la iska ahaa, yani midkaayna ma shaqaynayn, anigu ma shaqaynayn, yani xaaladdu way adag. Marka markay hooya dhimatay, Allah naxariistay, qofka keliya noo soo haray waxay ahayd hooyadii inaabtideed, Ilaahay ha xafido. Marka waxay samayn jirtay caruurteeda cuntada markay kariso, caruurteeda waxayna siinayn inta ugu fiican ay inta kuleelsan noogu soo korto, noogu soo xidho, caruurteeda usoo dhiibtay bay cuntadii oo diyaarsan gurigana loogu keeni jiray. Deedna markaa dhowr jeer ba habarar waxay igu tiri, "Ka waran haddaan la hadlo abti?" Marka aniga familigii waa dad wada ladan weeyaan, oon u sheegan ku dhahaa, dee ciyaalka dee soo biiliya. Maya baan ku dhahay, anuu shaqo tegaya, sababtoo adduunka anigu waxaan ugu necbaa inaan cid wax weydiisto. Weligii qof wax ma weydiisan jirin, weligii qof waxba kama qaadan jirin. Hooyadeeda xataa i dhashay, Allah u naxariistee, markay aragtayna wax u baahanahay miiska ii saari jirtay, yani iyadaas odhan jirtay kolley way u baahan tahay. Ma adduunka wax igaga adag inaan qof wax weydiisto, wax isii ku dhaco ma jiro. Kadib markay aragtay habartay inaan dhibsanayo, markay ku tiraahdo hebel iyo abtiyaalada iyo dadka habarihii baan la hadlaya, igu tiraahdo inaan dhibsanayo, markay aragtay way iska diisay. Habarar waxaan ku dhahay, shaqa raadsanayaa, keliya adigu kolsada yar soo dir bis. Waaya hebay igu tiri. Kolsadii haba sii usoo diri jirtay. Anigu maalin kasta waan bixi jiray, maalin kasta waan bixi jiray, iskuuladan tegi jiray. Waxaan ku dhihi jiray, dhegeysta kaalixin intaanu shaqan rabaa baan ku dhihi jiray, CV-ga qaato. Waxaan ku dhihi jiray, shaqan rabaa. Horta wixii aan soo bartay shaqa waan ku waaba, akaa baan iska dhigay, macalinima shaqa ku raadsan jiray. Iskuul kastaan tagaa, waxaan ku dhahaa, waxaan u baahanahay shaqo. Qaar waxay ku dhahaan, waxaan kula soo hadli doonaa bisha markay dhamaato, laga yaabaa macalin meesha ka baxo. Qaar waxay ku dhahaan, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, shaqa ma hayno. Adigu waan daalay, shaqa waan waaye. Xataa dukaan baan tagaa, waxaan ku dhahaa, maad u baahan tihiin shaqo? Wallaahida ilaa xataa ku dhahaa, xataa mataqaana xamaalad baan noqonaya, dee ma yeelayaan, moogtahay, ma shaqaalaysiinayaan. Laakiin desperate baan ahaa. Anu waxaan rabay inaan wax anigu aan shaqaystay, wax anigu aan leeyahay in aan walaalahay siiyo. Ma rabin inaan dad baryo, ma rabin inaan cid ku hoos noolisiiyo walaalahay. Hooyadii, Allah naxariistay, adduunka waxay ugu necbayd inay qof wax weydiisato. Marka waayo dabadeed aan wax u weydiisanaya qof, yacni wax ayna hooyadayba sameyn ma sameeya ma no no. Kadib waxaa dhacday say xaaladdu sidii ay u ahayd, maalin kasta aan shaqo u raadinayay. Ugu dambeyn inaan aan family nahay, saaxiibna nahay oo Khadra la dhaho, ila soo hadashay. Waxay igu tiri, boos baa ka bannaan iskuulkaas, imo. Iskuulkii baan tegay, CV-gii wax baan qaatay. Waxaan ku dhahay, shaqaan raadinayay. Okay bay igu dhahay, soo dhawow, haddaad tahay buu igu dhahay macallin fiican aad noqotid, lacagta waan kuu kordhin doonaa. Haddaad subaxii soo kala hadid ood noqotid macalinka ugu horeeyana, waxaan leenahay buu igu dhahay promotion oo $25 baa lagugu daray, waa $100 markaa mishaarku. Deedna waan iga yidhi, falilaahi alxamd, alxamdulilahi aladii adcamana. Waan farxay, waan farxay, kal iyo laab. Shaqaan helay, saan soo cararayay labadii ree walaalahay baan imid walba kasha kala daalay. Na shaqaan helay, waa isla booboobnay, waxba nagama gelin anaga, 100-ka dolar nagaa shaqaysanay. Dee deedna waxaa dhacday, subax kasta waan ka lahaa 6-daan bixi jiray. Saacadda subax markaan tukaday, intaan diyaar garoobo, waxaan ku uri walaalahayna inanku isaga cuntadiisa karsada, qofna qof ma dul saarna. Cuntada yar baan soo samaystaa, waan soo qureecdaa, waan soo cararaa 6-da subaxnimo, bajaajidan kusoo boodaa, waxaan tegaa meeshii. Kadib wuxuu arkay ninkii maamulihiisan stricted ugu ahay, iga go-an tahay shaqadaydan. Aniguna dabeecad waxaan leeyahay, wax haddaan qabanayo kal iyo laab baan u qaban, ama wixii waddadaasan ka istaagay. Kadib wuxuu sameeyey inuu ardayda, maad aragtay, arday waxaa jirta waalidkoogu uu keergareeyo. Waalid badanaas mataqaanaa, waalidiintu qaarkood dadkeena ma daba galaan ilmaha, maxaa lagu soo dhigay maanta iyo energyda maba hayaanbaba. Waa 10 carruur ee gurigii jooga, soo lama haya de waqtiga. Marka carruurta yare la dabagalo, intuu soo kaxeeyo galaasyada kale kasoo wareejiyo ayuu galaaskayga keeni jiray. Maadaama anigu waan keergareyn jiray carruurtan, attention badan baan siin jiray, ka ay waxbarashadu ku adag tahay waqti gaaraan siin jiray. Xilliga break timekan ku odhan jiray, intaan anigu iska daaya inaan baxo, ayaan ilmaha waqti gelin jiray si uu maaragta usoo kaco, ardayda kale ula qabsado. Adigu waxay sidii ahayd, $150 baan kasoo qaadan jiray meeshii. 150-kii dollar baa waxaas dhahay, okay, 150-kani kuguma filna, waa inaan fikiro.
Waa inaan fikiro oo maxaa la yidhahdaa, aan lacag keeno. Tisan si maaha, inantii yarad waxay galaysaa jaamacad bay galaysaa, tii iga yarayd. Marka waa inaan lacag badan sameeyo. 150 mabiil baan ka dhiganaa mise jaamacad iska bixina mise anaga wax ku iibsanin, ma noqonayso.